Dadkii reer Venezuela way yaaban yihiin. Sida aad la socotaan, isbuucyadan waxaa warbaahintii warbixinada aada u haystay Maraykanka uu u hanjabaya dalka Venezuela oo rabay inuu sameeyo waxaa loo yaqaana regime change, nidaamka o dhanba in la bedelo, madaxweynaha halkaa joogay dowladdiisaba in la tuuro, si markaa loo keeno dowlad hoos timaado Maraykanka. Haddaba madaxweynaha dalka xukuma magaciisa waxaa la yidhaha Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waa uu dadaalay, wuxuu isku dayay xitaa dumarkii iyo dhalinyaradii reer Venezuela inuu baro sida qoriga loo qaato, markii uu sheegay Maraykanka inuu soo weerarayo, maraakiibtiisana uu xeebaha soo dhoobay, isla markaasna uu dhoolotus sameeyey. Maduros waxaa la sheegay in qalqal hadda uu ku dhacay Maraykanka markii uu isbuucan sheegay Aqalka Cad in loo soo diray gudaha Venezuela CIA, sirdoonka Maraykanka in lagu dhex beeray, taas oo markaa macnaheedu ay tahay inay ka shaqaynayaan sidii loo afgembin lahaa ama xilka looga tuuri lahaa Nicolas Maduro. Maraykanku waxa uu qorsheynayaa qorshe yaab leh, kaas oo ah in uu kala gado ciidamada Venezuela, islamarkaana iyadoona Maraykanka uusan dhiig iyo ciidan uga dhimanin, Venezuela maamulkeeda meesha laga saaro, maamul kale oo gacan ku rimis ama ay iyagu sameeyeen in ay keenaan Maraykanka. Arrintaasi markay u caddaasay Nicolas Maduro, waaga ayaa ku baryay. Isbuucyadii hore wuxuu ku hanjabi jiray oo uu oran jiray haddii lasoo weeraro Venezuela, Maraykan uu soo weeraro, dhammaan dadka reer Venezuela waa ay dagaalami doonaan, qoryaha ayay qaadanayaan. Maxaa isbedelay marka? Shalay oo taariikhdu ahayd 23-ka bisha hadda aynu ku jirnay Oktoobar ama 10aad, waxa uu ka hadlay telefishinka Venezuela qaranka ayuu ka hadlay. Waxaa cajiiba, wuxuu ku hadlay qayb ka mid khudbadiisa English. Waa uu baryootamayay, waan idiin daari doonaa. Wuxuu leeyahay: "No war, dagaal ma rabno, warnabadaan rabnaa, dagaalka naga daaya." Bal ila dhegayso madaxweynihii dhan waxa ka yeerayo khayla ah.
Not war, not war, not war. Just peace, just peace, just peace. Forever, forever, forever. Peace forever. No crazy war. No crazy, no crazy war, no crazy war. Please, please, please. Yes, peace.
Yahay sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo si la yaab la u baryootamaya. Macnaha waxay ku tusaysaa caalamka haddii lagaa awoodbadiyey military ahaan, dhaqaale ahaan, inaan lagu jaxanjaxaynin oo lagugu bahdilayo dunida. Waa sababta dowladaha badbaaday ay dhisaan nidaam xoogan oo difaaci dhaqaale ahaan isku filan isku diyaariyaan. Laakiin marka ay madaxda iyagu jeebkooda ay ka fakaraan, tooda un ay ka fakaraan, dalkii ay hoos u dhigaan, hadhow cadowduu soo aada, iyagana isma badbaadin karaan, dalkiina ma badbaadin karaan.